Cid kasta ilaa Hargeysa laga yimid, guryaha ugu wada dhisan. Reer Banaadir la'aantood lama dhisnaa karo, lama dhisnaa karo reer Banaadir la'aantood. Dadka iyagaa soo dhoweeya. Waxaa ilaa Hargeysa ilaa Awdal meel walba dadka ka yimid Banaadira yimidaan, guryaha ugu yaalla, dabaqyo dheerdheera ugu yaalla. Ninaana degana meeshoo goof ay u ahayd. Waraa goofkayga ka dhisan kartid dabaqa lama dhihin.
Dadaan tub iyo ceel inta ku lahayn inay annagana yidhaahdaan Xamaraan kugu matalayna, horta ayaan dara soo hoyato waay. Maadada lamaad halka ka qaadanaya asaga ee dhahaya aniga hallee doorta dhahayo oo meeshaana tub iyo ceel aan ku lahayn, oo beriga hadduu meed soo galo meel uu geysto xataa uusan haysanin, inuu maanta yidhaahdo Xamar anaa layga dambe aniga, horta waa ayaan dara soo hoyato waay. Taas haddaan halkaas oga baxo, madaxweynaha qaranka waxaan ka maqli jirnay hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaa. Asaga hadduu wax fahmaayo horeyaa loogu gelsay. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynahayna Soomaaliyeed, waa ulow amrigayna, ma diidanna annaga. Waxaa soo wada niman tuugo horboodaayo, waxaa la keenay isbitaalka Kaysanaya dhinaciisa dhul ku yaallo. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa leh, noo dhagax dhigaa la yidhi. Asagoo madaxweyne qaran ou dhagax dhigay. Madaxweyne qaran meesha uu dhagax dhigay waxaa la rabaa inay shaqa ka bilaabato. Maxaa ka bilaaban waayo marka? Wax maa laga dhisay? Aawi sababta loo keena aawi? Hadday ku sii socotaa wuxuu rabaa haddana tub maaxa ilaa ceel malable inuu yidhaahdo birita haddana waa dhagax dhigaa. Ha ku xisaabtamo madaxweynaha tii shalay meeshay soo martay inay tanna mari doonto. Taas haddaan halkaas ooga baxo, wax yar waxaan ku daraa. Waxaa la yidhi shirkadda Nooban sax, shirkadda Nooban aniga sideedaba bataatan maba ogolnib, waana odayaalaha hore oga hadlay. Taas haddaan halkaas u dhaafo, waxaa la yidhi saddexaa daranaa la yidhi, lamaa daranaa la yidhi, halaa daranaa la yidhi. Saddex walaalo ah oo gargarkooda geed isugu geeyo oon dabka kala qaadanaa darnaa la yidhi. Waxaa ka darnaa la yidhi lamadaanaa ka sii darnaa la yidhi. Nin iyo naag ee xalaal isku qabi jiray ku kala tegey ee haddana macsi isugu yimidaa ka sii darnaa la yidhi. Waxaasoo dhan waxaa ka daran intaan madax madow leh anaa u caqli badan ninka dhahayo. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Waxaa la ii sheegay in geeli gobolka Banaadir geeli noo daaqaya in la dhacay, geelayna waa la qaaday. Annagu Xamar waxaan ku degannahay guryaha noogu yaalla, guryaha noogu yaalla waxaan ku degannahay documenti. Documentigaas waxaa soo bilaabay ilaa 50kii Xamar. Waxaad arkaysaa sobrologayaal oo dagaalkii labaadee adduunka markuu socday sobrologayaal la bixiyey oo 1945tii, 1930kii, waayo sobrologayaasha lagu degan yahay waa Beri, Xamar Jajab iyo Xamar Weyneya ilaa Shibis iyo Boondheere. Dukumentigaasu wuxuu lahay sharci ou ku fadhiyo. Waa soo socday dukumentigaasu muddo dheeruu soo socday, wuxuu soo gaaray xurnimadii uu soo gaaray. Waxaa gacanta ku dhigay niman sharaf badan oo maaragtay ka shaqaynaya gobolka Banaadir, ha ku jiro Cumar Starliin, ha ku jiro Axmed Muude. Waa soo socday, wuxuu soo gaaray Shiiqdoon Shiiqow Geedow nin la yidhaah, ragow ku jiro Xasan Maxamed Sibriye, rag badanaa gacanta ku dhigay. Sharciyuu ku socday iyo aqoonsi ku socday iyo register laysla wada og yahay oo ku jiray oo ammaana. Markii oo la soo gaaray burburka, anigu waxaan la shaqeeyey muddo aan la shaqeeyey nin la dhihi jiray Muumin Holooley Cismaan Barrow iyo oo marka injineerro caalamiya ahay oo asturnaay. Waxaa la ilaali jira waxay aheeday laba boos inay isdul fuulaan, naqshadu inay naqshad kale dul fuusho waa laga ilaali jiray. Ninkii lagu helana xarigo ah gaal shara hore la egey jiray. Waxaas waa la ilaali jiray. Waxay xirkahay goosteen, ragaa yimiday. Hadda gobolka Banaadir dhowr duqoo isaga dambaysay ma aysan kontaroolin waaxda dhulka. Waaxda dhulka waxaa yimid rag arkay waaxda dhulka inay maaragtay wixii la rabo laga samaysan karo, la dhici karo, dadka dukumentigiisa la qaadan karo. Shirkadda waxaa la yidhahan u malaynaa Nooba in la yidhaha, Nooba maa la yidhaha shirkaddan Noobe magaaladu waa ka qaylisay, ummadduna waa ka qaylisay. Waxaanu sheegaynaa duqa magaalada oon ka codsanaynaa una sheegaynaa inuu baabi'iyo nimankaas. Waa inuu mogta waxay yidhaheen waa beri maxaa madag dalool leh lebi lagu maqiiqaa. Haddii labada madagood debka laga bixinayo miduduleesho deb ka dhalamaayo. Haddii maamulka uu xun yahana maamul soco maayo. Madag dalool leh in deb laga raadiya lama rabo. Maxaa madag dalool leh lebi lagu maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Maalmaha socda waa aragnaa waana u jeednaa. Reer Banaadir aan nahay, habeenkama maqnaano. Dadka hadda inta fadhiya kulligood, ninka 90-ka sano jira iyo ninka ka badan jira ee golahan fadhiya xataa intuu ku dhashay wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir dhexdiisa. Sidii wax u socdeen waa ogyahay, gurigiisa uu degan yahay oo canshuur ka bixi jira ilaa xilligaas. Canshuurta tiraday ka badan sanduuq markay ku jirtaa sidii loo jaraay. Waxaan rabnaa shirkad hadda timida inaysan qaadan arrintaas. Shirkaddaas ma maqli karno, mana aaminayno, mana yeelayno, dukumentina u dhiibamayno. Haddii waaxda dhulku haddaysan xakamay karin, khubaraa noo joogto. Wallaahi waxaan keenaynaa rag 80 sano jira, 90 sano jira aan soo fadhiisinaynaa oo ilaaliya waaxda dhulka. War badan inaan iraa ma rabo. Waxaa kaloo jira senataradii Farmaajona siiyey oo ahaa 13. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh inuusanba caloosha gashan inaan u baahannahay senatara intaas ka badan, ilaa 27 ilaa 26, ugu yaraan 27ba aan ka dhigo tiro isdheeraan uga baahannahayba inuu Xasan Sheikh inuu bixiyo. Hadduu bixin karin Xasan Sheikh sidiisaba asagu reer Banaadir maaha, Hiiraanuu ku dhashay. Xataa dhulkii oo isagu oo dhulkaan u malayhayno inuu Galguduud ku dhashay, dadkiisu waa heer Galguduud, asagu kumaba dhalana, Hiiraanuu ku dhashay. Waxaan ka rabnaa marka Xasan Sheikh gobolkan Banaadir qaabkuu u soco lahay amba uu u socdo amba u soco jira inuusan waxba ka bedelin. Dadka degan waxay codsadaanna waa inay helaan. Dadka martigeliya ee marti loo yahay ee mar walba dadka soo dhoweeya oon la'aantood magaalana dhisnaa karin, wax dowlana dhisnaa karna waa reer Banaadir. Cid kasta ilaa Hargeysa laga yimid guryaha ugu wada dhisan. Reer Banaadir la'aantood lama dhisnaa karo, lama dhisnaa karo reer Banaadir la'aantood. Dadka iyagaa soo dhoweeya. Waxaa ilaa Hargeysa ilaa Awdal meel walba dadka ka yimid Banaadira yimidaan guryaha ugu yaalla, dabaqa dheerdheera ugu yaalla. Ninaana degana meeshoo goof ay u ahayd. Waraa goofkayga ka dhisan kartid dabaqa lama dhihin. Soo dhawaaw ma tahay Soomaali ma tahay haa dhisaa la yidhi. Marka waxaa la rabaa reer gobolka Banaadir in la maqlo codka hore, la maqlo warka hore, la maqlo. Warka waa soo dhoweynaa. Waxaa la rabaa in loo dhaqmo sidii ay u dhaqmi jirtay waaxda dhulka. Waxaa jira agaasimo aan dhaliila ayaa jira, hal agaasimo aadan u dhaliila oo waaxda dhulka weliba oo dhinaca maaragtay naqshadaha waa dhaliilaa. Berkee naqshad dul saaran kaliya waay hadda Xamar. Duqa magaalada waxaa ma sheegi lahaa inuu waxa dhulka bannaanee Xamar bannaanka ka jira kulligiis inuu baabi'iyo, sababtoo ah waraaqihii guduudnayna waa lagu haystaa, kuwa cad waa lasii dul saaray, kuwo kale waa lasii dul saaray. Maxkamadda haddaa tagto hal boos keligiisoo saddex waraaq oo kala koreeyo, tii guduudneed iyo mid cad iyo mid kaloo sii cad, saddexdaas maxkamadihii dhinacay u kala saaranay aqoon waayeen. Injineerkii loo sheegana la yidhaha kaala fiirna, wuxuu leeyahay inkan aniga kii ninkii sameyna sheegi ma kariyo, asagana wax kama bixin kariyo. Marka in la baabi'iyo dhulkaas totally in la baabi'iyaa fiican. Waxaase nooga sii xanuun badan shirkadda Noove. Noove maya, Noove ma diideen, Nooda ma diideen.